Mas-uuliyiinta xuquuqal insaanka qaranka Somaliland ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Siciid Libaaxo oo ka tirsan guddida joogtada ah ee golahaasi.
Mudane guddoomiye iyo guddiga xuquuqal insaanka ee heer qaran, maanta golaha aan ugu yeedhnay. Guddoomiye, waxaanu doonayn halkan waxaa fadhida guddidii joogtada ee golaha guurtida, diyaarisana ajantaha kalfadhiga ee goloweynaha, siina shaqaysa inta labada gole, labada kalfadhi u dhaxaysa ayay shaqeeyaan. Wixii warbixin aada hayso iyo wixii qaran shaqadii aad qaranka u hayseen ee horumar ahaa kaana dhegaysan doonta, diyaarin doonta insha Allah. Ku soo dhowow guddoomiye iyo guddida xuquuqul insaanka heer qaran, falyatafadal.
Gudoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud Cali ayaa sheegay in suxufiyiinta Somaliland inta badan la xidho iyada oo aan sharciga loo marin ama waaran la'aan lagu xidho, waxaana xusay inay ka shaqaynayaan sii deyntooda iyo sidii ay xorriyad u heli lahaayeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan xeerka magdhowga qof kasta oo la xidho oo muddo badan u xidhnaada iyada oo aan wax dembi ah lagu helin.
Guurtida waxaa noo sharafa maanta inaanu idin soo siyaarno oo aanu hawsha aanu anaguna hayno qaranka idinka warbixino. Annaga waxaanu nahay komishineeradii komishanka xuquuqul insaanka oo qoladii cusbayd ah. Marka warbixinta guud aniga baalaha aad igu soo xidhxidhin, warbixinta guud waxaa bixinaya Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo ajiibeen yeedhmadii u yeedhay guddiga joogtada. Waxaan weydiinaya anigu saddex su'aalood. Su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, waxaa jira dad 4 bilood ama 5 bilood u xiran oo marna maxkamadda la keeno, la yidhaha waa roomaan, haddana lagu celiyo, dadkaasoo aan loo hayn wax caddayna. Dadkaa maxaa la qabataan? Haddiise dembi lagu waayo, ma u celisaan xuquuqda ay lahaayeen ama wixii wakti kaluma magdhawa? Su-aasha labaad waxa weeye saxaafadda. Saxaafaddu had iyo goor waxay ka cabaadaan xadhig, iyagoo ah qaybta afraad ee waddanka. Iyagana xadhiggooda marka la xidho, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darre yahay, wax mala qabataanoo ma u doodaan? Su-aasheeda kale ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira dad amaah qaata oo u xidhan muddo 9 sannadood ama 10 sannadooda oo aan helin wax damaanada. Dadkaa wax ma la qabataan ama ma u heshaan dad damaanad qaab u sameeya ama ma ka bixisaan lacagta? Wasalaamu calaykum.
Saddexdaa qodobba, ta hore waxay ahayd dadka rumaanka ah ee kolba lagu celceliyey maxkamadda. Horta markii waa ka sheegay agaasimihiio, waxaanu leenahay imika taageerada looyarada, legal aid waxa la yidhahda, waanu taageeraa, waanu dadka aan kari karahayn inay iyagu iska bixiyaan looyar waanu ku taageeraa. Annagu dadka maxkamadda lagu celceliyeyna waanu had iyo jeer waanu u tagnaa si aan u ogaano duruufahooda. Marka cidda ay khusaysana waanu kala hadalnaa, waxaanu dhahnaa arrinkaasi saasuu noqday, maxaa loogu celcelinaya? Waxaa kaloo jira rumaan had iyo jeer lagu hayo amba dad xukumanoo lagu hayo stationada oo aanay ahayn in lagu hayo oo ay tahay in la geeyo jeelka caadigaa la geeyo. Marka waanu la soconaa, ciddii ay khusaysana waanu kala hadalnaa. Marka dad badan oo caynka aanu caawinay way jiraan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ke saxaafadda. Saxaafadda iyagana waa kuwa ugu badan inaanu kala hadallo dowladda iyo cidda ay khusayso soo xidhaba. Meelaha dhibaatada ugu badan ee saxaafadda haysata waxa weeyaan, iyadoo uu sheegay xildhibaanku yidhi waa rukunkii afraad ee dowladnimada, waa rukunkii afraad ee dowladnimada. Marka taana wacyigelina waanu ka samaynaa. Waxaa ku dhaca saxaafadda ugu badani waxa weyn had iyo goor iyagoon loo qaadan waaran, iyadoon sharci loo qaadan baa lasoo xidhaa. Marka taasaa ah qodobada ugu muhiimsan. Riboorkaygana waanu kusoo xusnaa mar walba insha Allahu, waananu soo saaraa sanad walba inta saxaafadda laga xidho iyo iyanaan loo qaadan waaran oo iyagoo la iska sii daayo iyagoo weli la keenin maxkamad. Marka taasina qodobka ugu dambeeyu sheegaya xildhibaanku way raacaysaa oo ah haddii qof la iska soo xidho oo lagu waayo wixii, ma helaa magdhow? Lagama helo. Laakiin imika xeeraan wadnay ayaa odhanaya in dadka Ciddii soo xidhay khaladka ku soo xidhayna abaalkeeda la mariyo, iyagana magdhow la siiyo. Laakiin weli xeerkaa maanaan fulin, laakiin waa mid dadkoo dhami, qarankoo dhami ka wada hadlayo.
Geesta kale, agaasimaha fulinta Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha shaqada ay qaranka iyo bulshadaba u hayaan siiyey guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland.
Sida uu guddoomiyuhuba sheegay, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad madax bannaan oo qaranka u qaabilsan ilaalinta, kor u qaadidda arrimaha xuquuqda aadamaha oo ku aasaasan xeer. Saasay tahayna waxay qaranka u qabataa ama u qabsoomay intanaynu ku jirno ama 7da bilood ee iminka inoo dhammaaday sanadka howlo badan oo khuseeya arrimaha xuquuqda aadamaha, oo ay ka mid tahay kormeerka iyo xoggaal noqoshada xaaladaha dalka, isagoo kormeer ku soo maray gobollada bariga, gobolka Sanaag, Togdheer, Saraar ilaa Saaxil. Ujeeddaduna ahayd sidii uu xog uga heli lahaa ama xoogaal ugu noqon lahaa arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday tahay maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka, kuwa ku jira saldhigyada, xuquuqaadka dadka nugul, dadka naafada, barakacayaasha, caruurta iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa gobollada uu ka soo qabtay tababaro la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha oo la siinayey ciidamada kala, ciidanka bileyska gaar ahaan, oo lagu tababarayay arrimaha xuquuqda aadamaha si ay wax uga ogaadaan ama ay mar walba ula tacaamulaan dadka nugul ee ay la xidhiidhayaan. Sidiisaba Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu isaguna saasoo kale si joogtaa u sameeyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha, wacyigelintaas oo dhowr qaybood isugu jirta: qaybo ka baxa saxaafadda, tababaro iyo wacyigelin kale oo kasoo bilaabanta dugsiyada, heer jaamacadeed, heer bulsho. Tusaale ahaan guddiyada degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha barakacayaasha oo kale wuxuu siiyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Komishanka Xuquuqda Aadamaha qaranku wuxuu bixiyaa oo isna sanadkan uu bilaabay waxa weeye qareenno freeya ama bilaasha, ama waxaa loo yaqaano adeega sharci oo isaguna freeya oo lacag la-aana. Wuxuu leeyahay looyaro u adeega bulshada nugul ee u baahan in laga matelo maxkamadaha ama talo laga siiyo qawaaniintooda iyo shuruucdooda iyo kiisaskooda la xidhiidha. Komishanka Xuquuqda Aadamuhu sidoo kale wuxuu sameeyaa, sida aynu sheegnay, tababaro la siiyo ciidamada kala duwan ee xuquuqda aadamaha, tusaale ahaan ciidanka bileyska oo kii ugu dambeeyeyba ka ahaa, ciidamada socdaalka iyo badda oo aanu siino tababaro la xidhiidha xuquuqaadka dadka socotada ah, oo iyaguna qeyb weyn ka qaata, maxaa la yidhahdaa, arrimaha xuquuqda aadamaha. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku mar walba wuxuu u taagan yahay inuu intii karaankiisa ah ee uu awoodo si uu u fuliyo dhammaan waajibaadka uu siiyey xeer lambar 39/2010 kolba intii laga gaadho. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a, sanad walba waxaanu soo saarnaa warbixin sanadeed uu komishinku ku soo bandhigo xaaladaha xuquuqda aadamaha ee kala duwan. Sanadkii 2023-kii waanu usoo gudbinay golaha guurtida, guddida hoosaadka xuquuqda iyo shuruucda arrima iyo arrimaha xuquuqda aadamaha iyo golaha kale ee wakiiladaba. Sidaasoo kale madaxweynahana waanu u gudbinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana 60 bilood ama sanadku markuu dhammaadana saasoo kale inaanu usoo gudbino golaha guurtida, gaar ahaan guddida joogtada iyo guddida kale shuruucdaba, arrimaha la xidhiidha warbixintaas uu komishinku qabtay iyo waxyaabaha uu sameeyey. Waxyaabaha maanta muhiimka ah ee doonayna iyadana guddida joogtada inaanu ka wada hadallo waxaa ka mid ah xeerkii, isaguna xeerkii kufsiga oo golaha yaala, oo isaguna aanu kolley guddoomiyaha iyo komishinaarada u dayn doono. Ujeeddada ugu weyn ay ahayd inaanu kaa aanu iska wareysano iyo balqaabka iyo waxyaabaha aanu ka qabno. Marka aad iyo aad baan runtii saxaafadda ugu mahadnaqayaa.